Dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay, bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliyay.
Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliyay.
Adigoo
Arladaada jooga
abbaa
yaan laga ahaan.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Umadba, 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 umadba tihiin ileen jirtee.
Umadba, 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 umadba tihiin ilan jirtee. Adigoo
Arladaada jooga
abbaa
yaan laga ahaan.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Ummad baa tihiin ileen jirtee.
Umadbaad, umadbaad
U dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Ogo waa doorashe,
Isdiiwaangeliyay. Adduunyadu waa tartani.
Asaagasiyaad u dhafto, u dhafto.
Soo booqanay magaaladan Geedabeere, waxaana noo soo booqanay inaanu kala qayb galno arrinta isdiiwaangelinta. Uma soconno maanta campaign, waxaan noo soconnay laakiin inaad isdiiwaangelisaan ood qaataan kaadhkiina. Qofku markuu kaadhkiisa qaato waa kuugu helin lahaa qofku jecel yahay, kuku diidi lahaa qofku neceb yahay. Taas awgeed dhalinyartii qaangaadhay, qofkuu ka lumay kaadhku kaan hore u qaadan iyo kuu ka lumay iyo kuwii koray, saddexdaa qaybood way qaadanayaan kaadhka. Marka waxaan u baahan inaad baraarujin samaysaan. Wax Geedabeera dhaqdhaqaaqa ka socda ma arkayo. Sanduuqa idigu horreeyaana wuxuu yaalaa Arabsiyo, ka ku xigaana wuxuu yaalaa Allay Baday. Taas awgeed waa masaafo dheer, laakiin waddankoo dhan baa saasa. Marka taa waxaynu u baahan nahay, maadaama Geedabeer ay tahay meel sanduuq yaalay, markuu qofku Arabsiyo tago ama Allay Baday tago, qofku wuxuu sheegayaa halkuu kaarka halkuu ka codayn doona inay tahay Geedabeera. Midhaas yayna idin seegin. Qofku wuxuu leeyahay anigu sanduuqaygu waa Geedabeera, halkuu taguu kaar ka soo qaadanayaba intaasuu sheegayaa, si marka dambe ee loo codaynayo qofku goobtana sanduuqa la keeni doona haddii la yidhahdo. Sanduuqiinu halkii unbuu iman doonaa, sanduuqu halkii unbuu iman doonaa haddii la yidhaahdo. Marka waxaynu u baahan nahay inaad arrintaa kaar qaadashada aad xoogga saartaan, wacyigelin adag inaad samaysaan. Hartuulayaashii baa taagan, marka waxaynu odayaashii baa taagan, intiinu ugu doorka roonad waa taagantihiin. Marka kolley waxaan idigu wacyigelinanoo maanta oonu idiin soo marnay arrin kale maaha, waa idinku kaarka qaata. Marna inaad kaarka qaataan baan idigu wacyigelinaa, marka dambena inaad codka siisaan ciddii aynu isla garanno. Kolley annagu rusiyaasadeedka ka ahlaydhaa baanu nahay. Halkii aad nagu ogeydeen ma nihin Geedabeere, meel bay nagu ogeyd baan u malaynayaa. Xaggaad nagu ogeydeen waad garanaysaan, halkii waa laga guuray. Maanta waxaanu u soconnaa rusiyaasad ka ah la yidhaahdo, maadaama aanu dee aanu isleyn waxbaad ka bedeli kari weydeen, bal waxaanu hubinaynaa inu halka wax ka bedelno haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan idigu wacyigelinaya taas maanta dambe noqon doontaa, horta maanta kaarka qaata.
Aad baan horta dhammaantan idiin soo dhaweynaynaa annagoo ka soconna wafdi ballaadhan ay hogaaminayso xogayaha guud Khadra Xaaji Geydh oo ah xogayaha guud ee ururka Kaah. Waxaanu ka nimi caasimaddii Hargeysa. Waxaanu aad idinku mahad celinaynaa Geed Abeer, runtii oo si wanaagsan noo soo dhoweysay. Maanta wacyigelintaynu wadnaa waxa weeyaan maaha olole maaha, waxaanu wadnaa inayn kaadhka aynu qaadanno oo aynu isdiwaan gelino si aynu cududeenna u muujinno, aynu berri ugu hiilino farteenna cid allaale ciddii aynu doonno si aynu u siinno codka. Waxaanu wadnaa hawshaasaan wadna. Waxaan rabnaa insha Allah bidmillaahi karin inaad nala qabataan oo hawsha idinkuna dhinaca qabataan oo carruurteenna qaan gaadhay iyo intuu ka lumay intuba in ay kaadharka goobaha ay tagaan ay ka qaataan insha Allah. Waanu arkaynaayo masaafadu way fogtay, waa Allay Baday iyo Arabsiya idinku dhow, laakiin kolleyba dee annaguna ruboodka dib baanu celinayna insha Allah sidii loo samayn lahaa in dadkeennan la guro oo kaadharka soo qaataan. Intaas baan idinku wacyigelinaa. Sida wanaagsan ee noo dhegaysateen noo soo dhawaysanna aad baan idinku mahad celinaya.
Waa meel ay dad badan ka codeeyaan.
Sanduuq cod badan yaallo, waa inaad fartiina ku celisiin ciddii aad ugu codayn lahaydeen, ciddii aad ku dooran lahaydeen hadhow aad ku gashiin. Marka kaadharka qaata, inta aan qaadan, intii ay ka luntay, waa intaa qaangaadhay, intay ka luntay, intii uu ka xumaaday markii hore uu dhamal noqday. Marka labadaba intaba waan idinku wacyigelinaynaa. In barta idinku dhowno waa Arabsiyo iyo Allay Baday. Intaana muwaadin isdiiwaangeli.
Aad ayaad mahadsan tihiin. Halkan maanta waxaan ku soconnaa wafdi ay hogaaminayso xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah, Khadre Xaaji Geydh. Waad wada garanaysaan baan u malaynayaa. Maanta olole ma jiro, waxaa loo socdaa un waa kaadhkii ama rasaastii hadhow dalkan wax lagaga bedeli lahaa ama horumar loogu samayn lahaa ama wixii inaga habsaamay aanu kaga daba tegi lahayn. Marka waxaan idigu bogaadinaynaa sida sharafta karaamada leh. Annaguna waxaan idigu dhiirigelinaa inaad qaadataan kaadhka. Kaadhka qaata. Qofkii qaan gaadhay maanta waxa weeye 10 sano kadib buu furmi doonaa. Waa jaanis qaaliya, jaaniska laga faa'iidaysto. Muddaduna waa koobantoo kale, waxaa inoo hadha waa 3 cisho. 15-ka cisho waxay ku buuxaan Arbacada soo socota. Marka waxaan idigu dhiirigelinaynaa inaad si dhaqsa ah uga hawgashaan hawsha. Wasalaamu calaykum.
Waxaan marka hore salaamayaa wafdiga ballaadhan ee noo yimid ee ay hogaaminayso xoghayaha ururka Kaah, Khadra Xaaji Ismaaciil Yuunis. Aad iyo aad baanu idin salaamanaa. Ta kale waxaan idiin sheegaynaa, deegaankan Geedabere haddii aanu nahay, muddo 20 maalmoodba waxaanu ku jirnay sidii dadkayaga aanu u baraarujin lahayn, aqal walba si aan u geli lahayn eenu ogaan lahayn xisaantu ka har ka lumay, inankeeraa qaan gaadhay, inantii qaan gaadhay. Aad iyo aad baanu ugu dadaalnay. Cod aad iyo dad aad iyo aad u fara badanna hadda waanu haynaa. Ta kale waxaan sugaynaa uun oon u diyaarhayn marka hore inaannu dadka maanta la qura madaxooga Alaybaday la geeyo, laakiin xalay guddoomiyaha degmada ayaa ila soo hadlay, wixii 10-ka cisha u dambeeya ayaa laydiin keenayaa, halkiinaa jooga. Yaa waxba hadalka badin maayo. Waxa weeyaan maanta olola ma aha, waan garanaynaa. Waxa weeyaan isbaraarujin. Aad iyo aad buu deegaanka Geedabeede u baraarujinay. Maanta warbixintan maanaan sii hayn oo maanaan ogeyn oo warbixintan nama soo gaadhsiin. Meel la kala joogo sama lama helan soo dhaweyntiina. Aad iyo aad baan uga xumahay inta yar maanta aanu idinka hor taagannahay.
Soconnaa urur siyaasadeedka ka na hogaaminayso xoghayahayagii guud, Khadre Xaaji Geydh.
Waad mahadsantihi, waad mahadsantihi, waad mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha.
Waan idin soo dhawaynaynaa ururka Kaah, waan soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Gacmo furan, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Haddii aanu nahay reer Xilimeed, waanu soo dhawaynaynaa.
Ururka Kaah waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Ururka Kaah waan soo dhawaynaynaa. Waxaan ku soo dhawaynaynaa annagoo reer Xidhimeeda, gacmo furan, dhammaan rag iyo dumar diyaar baannu idiin nahay. Khadra Xaaji baa hoggaaminaysa. Waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa iyada iyo wafdigeedaba. Sidaa ayaannu idinku soo dhawaynaynaa, raallina idinka nahay Somalilaney. Waxaan ku darayaa, degmo weliyo tuulo waliba iyadaa la doonayaa inay kor u qaaddo. Taysaa la doonayaa inaad la tartanto. Harcadaadoo kula midaa la doonayaa, qudhicii baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inaad gobollada la tartanto. Haddaan tartami weyno, maxaan wax ku qabannaa? Waxba. Ha la tartamo, ha la tartamo. Somaliland baa tartamaysaa.
Ururada cusub u soo horreeyey. Waxa kale waxa weeye ururada doorashaa iman doonta. Horta imika waa kaararkii uunbaa la rajaynayaa in la qaato iyo wacyigelintii, laakiin mid baan u sheegayaa: iska dooro maaha, macna ku dooro weeyaan. Horta waxa weeyaan Khadra Xaaji baa halkan taagan oo waxqabadkeeda la soo arkay baa joogta halkan. Waxaan idiin sheegayaa oon dadka ku baraarujinayaa, macnaha farasoo fardaa lagu daree iska raac maaha. Maxaad ku dooran doontaa qofka? Maxaad ku raaci doontaa qofka? Waxa weeye taariikh iyo history dib u raac. Waxqabadkiisu muxuu ahaa? Halkuu ka soo shaqeeyey? Muxuu qabtay? Maadaama hadduu xubnaha dawladda ka qayb galay, muxuu qabtay baa meesha taalla oo ku suntan. Laakiin iska uun haddii alakuun dadka uun raac ma aha. Khadra waxa haddii ala kuurooyahay ku xusan tahay waxqabad. Waxa weeyaan cid walba way ujeeddaa bay ila tahay macnaha.
Intaa hadalkeena odhanaya waxa weeyaan inaynu qarannimadeenna muujino horta marka hore.
Mar labaadka dugsi male qabyaaladii waxay timise mooye bay Soomaalidu ku maamaadaa. Kulleyba inaynu qarankeenna ka dhigno hanti dadweyne ayaa horta qurux badan oo waddanka si fiican aynu u wada ballaadhino, aynu taysiyo dhulkaas wada marno. Anugu runtii halkan aan joogo waa xidhintii, laakiin deegaankayga caadiga waa waxaa weeyaan waa taysa. Mar horaadka waxaan leeyahay inan taasi waa inan aad iyo aad iyo hanti qaran, inan dadnimo leh, inaan kor loo qaaday gebigeeda.
Soo dhaweyseen, annaguna aad baan ugu faraxsannahay maantigan maanta idinku nimid. Waxaanan idinku baraarujinaynaa oo keliya waxa weeye sidii loo qaadan lahaa kaadhkaas, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo, saad fartaada ugu ciil baxdo uguna soo saarta ninkaad maanta doonayso inuu kuu noqdo hogaamiyaha Britoole.
Arkaysaan waxaa nagu hogaaminaysa xogeeyaha guud ee urur siyaasadka ka Khadra laydinka warrabi maayo, diiwaangelintan laydinka warrabi maayo iyo doorashooyinkan laydinka warrabi maayo, waa taqaanaan. Waxaad deegaan u diyaarsan baa tihiin diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Horena waa isku wacyigeliseen, waa is abaabusheen, intaasaa bulshada dheertihiin. Waxaad ogaataan kaadhkaad maanta qaadansan iyo diiwaangelinta inaad kuwa joogay aan waxba qaban inaad ku bedeli karo, ku cusuba waxay noo qabtan aynu kursiga ku saari karro. Urur siyaasadda ka haddaynu u codayno in dooranno xogeeyi guud bay noo hogaaminaysa, waxqabadkiisa waynu arki doonaa.
Degmadan xidhinta ee xidhinta runtii waa halkii Xaaji Geedh aasaasay. Waxaanu nahay wafdi ballaadhan oo ka mid ah urur siyaasadeedka Kaah oo ka yimi gobolka Marood Jeex. Waxaana hogaaminaysa xogayaha guud Khadra Xaaji Ismaaciil Yoonis, Khadra Xaaji Geydh. Waxaanu leenahay sharaf baa naga mudanta sidaa noo soo dhoweyseen. Maanta olole maanu hayn, waxaanu soconnay uun in kaadh qaadashadii, kaadhka in la qaato, dadkeenna kaadhadhku ka lumeen iyo qofkii qaan gaadhay iyo intii doonaysa inay isdiiwaan gelisa maanta ay cusuba ayaan u soconnaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim inay inagoo isu dhan oo olola ah wakhtigeeda markay gaadhan aynu iman doono. Markii horreysa aanu idin iman doonaan ay noqon doonin, insha Allah aanu idinku soo noqon doono.
Dada gabay waataan ka tegey diyaashaadii siiye, hadba anigu daayay bay diiwaangelin keenane, hadba anigu daayay baan xusbiga shacabka u tumaye, balandayooyadu geeldido duqbaa loo tumi jiray.
Dhowaan dhammaan dadweynaha reer Xidhmeed horta waan salaamayaa. Marka horeysa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley hawshan maanta aanuu soconnay waa arrinta diiwaangelinta. Maanta kaambeyn maanaan socon, oo haddaanu kaambeyn u soconno oo idinkaana marka hore soo wacyigelin lahayn oo nu odhan lahayn aan lasii diyaargaroobo. Dhowr jeer horeynu iskugu nimid arrinta, laakiin ugu muhiimsana maanta aanu u soo gurmanay waxa weeyaan inaannu maanta idinka gurmad idiin soo gallo oonana dadkii reer Xidhmeed codkaa wax lagu beddelaa, codkaa horumar lagu helaa, codkaynu waddadeennaa ku dhammaysanaynaa. Marka idinkuna soo dhowaada. Marka waxaan leeyahay kolleyba dhammaantiin waan salaamayaa dadweynaha degmada Allaybade ku nool, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ka xunnahay annagoo u soo yarkac u soo baxnay safar degdega oo aanaan ugu talagelin, oo aanu si maadaama ay muddadii dhowdahay diiwaangelintu waa in Allaybadaya lasoo maraa magaalooyinkii hoos imanayey. Arrintaasaanu safarka u soo gallay. Markaa waxaan leeyahay horta waan idiga raaligelina arrintaa. Arrintaan nuu soconaana maanta waa hal qodob keliya. Waxaanu ka hadlaynaa sidee baa laisku diiwaangelinayaa. Waxaynu ognahay diiwaangelin la'aantii wixii naga gaadhay in maanta Allaybada ay ka maqan tahay golayaashii baarlamaanka oo horumarka in horumar kale idingala shaqeeyo. Maanta diiwaangelin baynu soconnaa, wax kaloo nuu soconnaa ma jirto. Dantiinna saacaddaana keentay. Bal Allay Baday intii idinkuna aad ku kordhin kartaan ku kordhiya oo kaadhka qaata dheh. Kaadhka yaad u qaadanaysaan? Qofkaaga marka labaad baad ugu helin doontaa oo Khadri maanta urur siyaasadeedka ka ahay u socoto waa maalinta dambe ayaynu ka wada hadli doonaa, laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa Allay Baday horta kaadhka qaado, kaasaad kaad necebtahay ee kaad jeceshahayba aad wax ugu qaban doontaa. Idinkana waxtarkiinna ah inamadiinaad ku soo saaraysaan. Marka idinkuna soo dhowaada. Marka waxaan leeyahay kolleyba arrinka horta waa idinku isdiiwaangelina. Maanta dambe idinkaa garanaya halka idiin dana. Waa annagaa waddadaasaanu ku xiiqsanayn annagoon xukuumadda ku jirin.
Xoolo kaloonu haynaana jirin.
Wax ku noqon doontaan ama moogtahay meeshaan wax ka soo bixi doonaan waxa weeyaan sida aad u qaadataan kaarhka. Inaad kaarhka qaadataan baa laydinka doonayaa.
Waxaanu idin leenahay dadka halkan deganow, isdiiwaangeliya. Fartaada hadhow tolo xildhibaankaaga iyo golahaaga deegaankaad kula soo baxaysaa, wuu kuu hiilinayaa. Markaa waxaanu idin leenahay carruurta iyo dumarkowba isdiiwaangeliya, kaadhka qaata. Carruurta iyo dumarkaba waxaanu ku boorinaynaa, dhallinyaroy, dhallinyaradaa soo saarta iyo dumarkaa soo saara golaha deegaanka iyo baarlamanka iyo golaha deegaankaba, dumarkaa soo saara iyo dhallinyarada. Dhallinyarada iyo dumarkow qaata oo fartiinna ayaad berritoole ku hiilin doontaan. Waxaan idin leeyahay intaan baanu idinku soconay wafdigan ballaadhan ee Khadra Xaaji Geedh hogaaminayso ee xooghayaha.
Oo laga yaacay maanta nabadgelyaan haynaa. Ilaahay baan ku mahadinayna nabadgelyada. Waanu salaamaynaa wafdiga. Waxay noola socdaan wax kale ma hadde, waxa weeyaan isdiiwaangeliya. Isdiiwaangeliyaduna innagay dan inoo taho, waxay soo saaraysaa degmada Allabade, cod bay ku tartamaysaa.
Ugu hulino. Waxaan rajaynaya insha Allah bismillaahi kariim inaydin kaadhka qaadataan oo isdiiwaan gelisaan oo dadkiina wacyi gelisaan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, annagu siyaasad iyo hawl kale uma soconno, laakiin waxaan u soconnaa dadkeenna dareenka nagu jiraa inaan dadkeennu isdiiwaan geliyo oo aynu maanta golayaasha baarlamaanka oo idin maanta cidi idiin fadhiin cid ku yeelataan wixii ka dambeeyo, idin odhan hebel ku xumeeyo qaadan mayno. Innagay danteenna tahay inaynu bulshadeenna iyo dadkaba wax la qaybsanno oo Somaliland Allay Baday wax la qaybsataan. Intaasumaan idin odhanaynaa, intaasaanu u soconnaa insha Allah bismillaahi kariim. Annagu waxaanu ka soconnaa urur siyaasadeedka Kaah. Waxaanu ku doorannay inuu maanta inoo hiiliyo siyaasiga ruuxiga Maxamed Xaashi Cabdi ee aanu hormuudka noo ah ee nagu hogaaminaya ayaanu annagu ka mid nahay. Laakiin maanta waxaanu soconnaa inaannu ka hadalno wacyigelinta kaadhqaadashada oonu deegaankeenni oo dhan soo marnay. Aanu rajaynno insha Allah bismillahi kariim inay idinkuna aqbali doontaan. Arbacadaanu idinka xidhmayaa haddii Ilaahay yeedhaaho.
Dhammaan waanu mahad celinaynaa iyo martidiinaa noo timid, madaxda iyadaa noo timid, rag iyo dumarba lade, dhallinyarada, dumarka, dadkaa noo yimid waanu mahad celinaynaa. Waxa weeye degmadan Allay Baday waa aas-aaskii Somaliland laga aas-aasay, halkii SLMT ay ka ambabaxday weeyaan, ee dhaawaceega la dhigayay, qaxootigu kolkuu soo qaxa uu ku degayey. Dee waxaan ku maanta waa Ilaahay maadi mar hadduu ka yaraa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waftiga sharafta le noo yimid way mahadsan yihiin, waan soo dhawaynaynaa. Soo dhawaadaan leeyahay, soo dhawaada. Diiwaangelintiina si fiican bay u socotaa. Annagu raashinkaanu karinayna, anu karinaa dadka dhulka laga keenayo, waananu shaqaynaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Degmadii waa xagga horaan ku yidhi xaalkaygu, maasha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu dul joognaa sanduuqii Allay Baday ayaanu iminka ka soo dhaqaaqnay. Goobtan aanu joognaana waxa weeyaan goobtii dadka cuntada loogu karinayey. Waxaanu leenahay hablaha cuntada ku karinaya iskaa wax u qabso. Waxaan leenahay Ilaahay idiga jisaasiiyo, Ilaahay idiga jisaasiiyo. Inaanu idiin ducayno mooyane wax kale idiima qaban karno. Waxaanu leenahay is-abaabulkiina iyo diiwaangelintu sida wanaagsan oo socoto aad baan uga mahad celinaynaa dadweynaha reer Allay Baday.
Waxaananu diyaar idin nahay inaan idinkala shaqayno diiwaangelinta sidii ay u hirgeli lahayd iyo qarannimada Somaliland aqoonsigeeda uu ku hirgeli lahaa. Gacmo furan ku soo dhawaada, idinkuna waad mahadsantihiin shaqadaad qaranka u haysaan.
Annaguna raalli baannu ka nahay. Waxaannu nahay odayaashii degmada Allay Baday. Hadh iyo habeen waxaan u taagannahay ummaddu sidii ay isku diiwaangelin lahayd inaannu had iyo jeer ka hadalno oo aannu ku wacyigelinno sidii la isku diiwaangelin lahaa. Waxaa la yidhi balaaye ma fiicno waaye aragna ma xuma. Waannu ka faa'iidnay baan leeyahay tii dhow berigii dhoweydaan leeyahay lagu digada lagu noqday ee Allay Baday ay kaga baxday golaha baarlamaanka. Maanta waxa weeye in nin waliba wuxuu taabad buu samaynayaa, waa la istaabanaya, waa la isdiiwaangelinayaa. Haddii aad soo martaan iminka iskuulka ay ka socoto diiwaangelintu, kuyugu buu isdaba taagan yahay, kuwa baabuurtii baa soo socotaa ilaa iyo marka 6da galabnimo. Baabuurtu waxa weeye way taagan tahay, waa la isdiiwaangelinayaa.
Maantana hal sanduuq bay marayaan. Marka waxaan leeyahay tooda cabashada dadweynahana aanu u gudbin doono kolleyba komishinka. Waxaanu leenahay inamaduna way dadaalayaan, xataa haddayna dhacayn wax labaad loo soo biiriyaa, waa in inamada laftigooga la soo kordhiyo si inamadu ay u shaqayn karaan habeen iyo dharaarba, oo qaybtan hore markay daasho qayb labaad shaqayn karto. Saas laftigooga waxqabad bay noqon kartaa. Marka waxaan leenahay Wajaale waa magaalo aan dee la dhayalsan karin oo bulshada Somaliland ugu badan ay ku nooshahay. Taas awgeed marka waxaynu u baahan nahay in komishinku arrimaha iyo cabashada dadweynuhu ay soo jeediyeen goobta ugu nimid inay tixgelin sameeyaan, ay wax uga qabtaan.
Arrintaasaanu ayaanu soo jeedinaynaa dadweynaha reer Wajaale. Aad iyo aad baanu u salaamaynaa. Waxaanu leenahay wacyigelin adag sameeya inaad kaadhka qaataan. Waa waxa nolosha lagu bedeli karo weeyaan. Shalay waad ogeydeen isbeddel baynu samaynay, maantana isbeddelkiis baynu diyaar u nahay. Marka waxaanu rajeynaynaa inaad kaadhka qaadataan. Annaga oo maanta ah urur siyaasadeedka ka ahanu nahay, waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa oon anagu iskaaga isku soo xilkaannay in dadku ay kaadhka qaataan, loo qaado dhalinyarta, dadku ku lumay loo qaado, dadkan hore u qaadan loo qaado. Marka waxaan leenahay wacyigelin adag idinku isku sameeya. Weliba sidii laydiga baahnaa way ka tira yar tahay. Wajaale waxaa loo doonaya in dad aad u badan ay iska diiwaangeliyaan. Aadna waan dii salaamaya.
Qaadanaba mahadle. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu cadowgayadana Ilaahay naga qabto. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu cadowgayagana Ilaahay naga qabto. Ilaahay waxaan baryaynaa Somaliland oo nabad ku waarta. Waxaanse ka cabanaynaa in la noo soo kordhiyaan doonaa gubniitarada. Waanu badanahay, magaaladu way badan tahay. Magaalada Wajaale waa bulsho badan. Bulshadaa badanna waxay doonaysaa in laba goobood aanu yeelano. Maanta dadkii lixdii siday u yimaadaan, inamadanu horta way mahadsan yihiin oo way shaqaynayaan, laakiin dadkii baa ka badan oo dadkii baa fara badan. Waxaan doonaynaa magaalada in xabad kale lanoogu soo daro iyo laba wixii lanoogu soo darayaba, taasaanu doonaynaa. Waad salaamantiin, walaal.
Waxaanu joognaa xaruntii diiwaangelinta ee degmada Togwajaale ayaanu ku sugannahay saacaddan oo ku dhow abaar 6dii fiidnimo. Waxaa jooga wafdi ay hogaaminayso xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah, Khadre Xaaji Geydh, iyo wafdi ay hogaaminayso. Waxay kormeer ku yimaadeen degmada Togwajaale si ay uga socto doorasho nidaamkan diiwaangelintu. Anigoo ku hadlaya afka reer Wajaale ama dadka deegaanka ah, waxaan sheegayaa horta shaqadu si fiican bay u socotaa, laakiin hal dhibaataa jirta. Waxaad mooddaa inay kala badan tahay shaqadii iyo dadkii kala badan yihiin. Marka komishinka qaranka waxaanu ka codsanaynaa intaanay howlahani aanay kala aanay intay wakhtigu aanu dhicin inay soo kordhiyaan goobaha dadka laga diiwaangelinayo. Oo tusaale, waxaa jira degmooyin ama deegaamo ku hareersan Wajaale oo uu ku yaryahay jaamku, laakiin Wajaale saaka waxa saacaddaa joogaa waa 6dii fiidnimo. Dadkii lixdii kala yimiday baa joogo taagan weli, welina aan kaarkii qaadan. Dhibkaasina waa taagan yahay komishinka. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha komishinka, noo soo kordhi xarunta laga qaadanaya kaarka oo noo soo beeri. Waxaan ku salaamayaa wafdigana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa, maxay ahaydey, hawshan siday u socoto ee quruxda badan leh. Kormeerkaan Wajaale ku soo galnay, dhammaan ilaa Alay Baday, ilaa goobo fara badan aan ku soo marnay, ilaa Arabsiyo. Maxay haydey, waxay ka cabanayaan wax kale ma jiraan, si qurux badan bay u socotaa diiwaangelintu. Annaguna oon wada wacyigelinay magaalada oo dhan, soo kormeernay goob keliyaata oo Wajaale ay baaxaddeedu ka badan tahay mujtamaca Wajaale degan iyo waxa kala badan goobtan loo goob keliyaata oo looga dhigay diiwaangelintii. Waxa weeyaan ina loo soo kordhiyo. Maxay hayde, waxaa ka fara badan dadka iyo waxa mujtamaca iyo waxa kala fara badan kombyuutarada lagu shaqaynayo. Marka waxa weeyaan ina la soo kordhiyo. Intaas waxaan ahayn kama cabanayaan, si fiican bay hawsha u socotaa. Saasaana weli deegaamadii iyo dadkii baadiyuhu aanay weli iman, waa dadkii magaalada gudaheeda. Waxa weeyaan si qurux badan bay u socotaa. Assalaamu.